Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ismaqal wanaagsan oo wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan. Waxaana maanta idiin warami doona anigoo ah Ismis Toosi. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Golahay ku midaysan yihiin madaxdii hore ee dalka oo soo saaray go'aano ku aadan mudaxileedka dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, ahna ergeyga gaarka ee gacanka Cadmeed, ayaa ka hadlay marxaladda dalka ee kala guurka ku aadan. Ex madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in dalku uu galay xaalad hubanti la'aana, isagoo eedeyn usoo jeediyey madaxweynihii kursiga kaga sii dambeeyey ee hadda wakhtigu ka dhacay. Kulan dhex maray midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana dalab ay u gudbiyeen la sheegay in guddoonku ku gacan sayray, iyo waxa xigi doono mar hadduu dhammaaday muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweyne Farmaajo xilhayntiisa ku astaysneed, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Mar kaliyo waxaad kusoo dhawaataan kulan wareedka warbaahinta Magan.
Kulan wareedka Magan.
Kulan wareedka Magan waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdooyinka arrimaha siyaasadda, warbixinno xiise leh, sugaan la soo xulay. Waxaa barbaryaal xubinta isboortiska oo ka hadlaysa kulamadii ugu dambeeyey ciyaaraha caalamka. Intaasoo kulansan ku dhegayso kulan wareedka warbaahinta Magan, kalana soco beejkiyo janalka idaacadda Raadiyo Magan. Waxay magan u tahay dhammaan mujtamaca Soomaaliya.
Aan ku bilowno dhegeystayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhda bishan ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad 2021. Waxaan gudagelaynaa qaybihii ugu horreeyey barnaamijka. Haatan haddaanu soo qabanno qodobka ugu horreeya barnaamijka, golaha ay ku midaysan yihiin madaxdii hore ee dalka oo soo saaray go'aano ku aadan mudaxileedka dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo. Waxaana qodobkaasi isha ku haya islamarkaana la diyaara weliye Xasan Ismaaciil Cali Xasan Biime.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ka soo saaray dhammaadka muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna shaaciyeen in laga bilaabo 8 Febraayo 2021 aysan u aqoonsanayn Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kan qoraalka ay golahu soo saareen isagoo dhammaystiran, waxaana uu u dhignaa sida tan: Caddayn dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaqa dastuuriga ah ee xilka madaxweynenimo. Maanta oo taariikhdu tahay 8 Febraayo 2021, waxaa ku eg muddo xileedka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta markii uu arkay qodobada 91aad iyo 96aad ee dastuurka kumeelgaarka ah in muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay 4 sano oo ka bilaabmata maalinta xilka loo dhaariyey. Markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay in uu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020, isla markaasna caqabad ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaama dhaqangelinta heshiiska. Markii uu arkay in ay lama huraan tahay in dalka laga badbaadiyo firaaq dastuuri ah sida ku cad qodobka 95aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaas oo qeexaya banaanaanta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sii haynta xilkiisa ilaa inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ku caddeynayaa mowqifkiisa ku aadan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaqa dastuuriga ah xilka madaxweynenimo qodobada soo socda. 1. Laga bilaabo 8 Febraayo 2021, Golaha Midowga Musharaxiinta uma aqoonsano Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2.
Goluhu wuxuu ka soo horjeedaa muddo kororsi, caburin, gacan ka hadal iyo dib u dhac kusii yimaada doorashada. 3, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso gole qaran oo ku meel gaar ah oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah. Golaha qaranka wuxuu iska dhex dooranayaa guddoomiye xilkiisa meerto yahay. Waa in guddoomiyaha golaha qaranka uu shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha labada aqal, wakiilo ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. In si degdeg ah oo aan dib u dhac lahayn loo soo saaro jadwal doorasho oo la meelmariyay muddo cayiman oo la isla ogol yahay. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday in uu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweyne hore, taasoo shardiga ku xiran uu yahay in uu xilka si nabad ah ku wareejiyo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha dowladda, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, in ay sharciga u hoggaansamaan, wuxuuna goluhu uga digayaa in ay kasii amar qaataan shakhsiyaad muddo xileedkoodii dastuuriga ahaa dhammaaday. Hay'aduhu waa in ay daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga, dowladda wanaagga iyo danta guud ee qaranka. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa saamileyda siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiskii doorasho dalka oo heli xasiloon iyo xilli kala guur ah oo nabad ah.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, ahna ergeyga gaarka ee Gacanka Cadmeed, ayaa ka hadlay marxaladda dalka, sida uu ku eegayo Najiib Salaad.
Ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka dalka 2021. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu ku sheegay in khilaafka jira uu yahay mid siyaasadeed, loona baahan yahay in la xaliyo si loo badbaadiyo dalka iyo dadka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in xasiloonida Soomaaliya ay tahay dan guud oo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Khilaafka jira waa siyaasad, noqo kii ka sheekeeya sida loo xaliyay. Xasiloonidu waa dantaada, waa dantayda, waa danteena, waa danta guud, ayuu yiri Yuusuf Garaad. Soomaaliya ayaa xilligan adag wajahaysa xaalad kala guur ah iyo khilaafaad ka dhashay doorashooyinka dalka sanadka 2021 oo uu lagu heshiin waayay, kadibna lagu kala tegay.
Ex Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in dalku uu galay xaalad hubanti la'aana, isagoo eedeyn u soo jeediyey madaxweynihii kursiga kaga sii dambeeyey ee hadda wakhtigu ka dhacay. Waxaa qodobkaasi inoo soo gudbinaya wariye Muscab Jaamac.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray war qoraal ah ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka ee la galay iyo arrimaha doorashooyinka 2021-ka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore ku eedeeyey madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dalka geliyey xaalad hubanti la'aan ah oo mugdiga sii gelin karta rajada ummadda Soomaaliyeed. Waa xaqiiqo aan la jeclayn in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu dalka geliyey xaalad hubanti la'aan ah oo mugdig sii gelin karta mustaqbalka dalka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi kusii daray in Soomaaliya ay leedahay shacab iyo haldoor badbaadin kara dalka iyo dadkaba. Soomaaliya waxa ay leedahay shacab iyo haldoor ka samata bixin kara xaaladaha adaga. Waxaan ugu baaqayaa xasilooni iyo aragti wadaag, ayuu sii raaciyay madaxweynuhu. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo lagu heshiin waayey doorashooyinka dalka, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaaday muddada xilhaynta.
Muscab Jaamac Axmed, Radio Magan, Muqdisho.
Taariikhdu waa Februari 8-deedii 2021-ka. Waa saadaalaan habboonayn, hase yeeshee u dhow xaqiiqda marka la eego siyaasadda Madaxweyne Farmaajo oo 4-tii bilood ee ugu dambaysay ku salaysnayd doorasho boob iyo bililiqo siyaasadeed ah. Waxaa la filayo haddii ay hoog iyo dagaal sokeeyo tahay maanta, 4 sano ka hor xaalka doorashada Soomaaliya siduu ahaa? Faramaroogsiga doorashada ee Farmaajo wada waa la qiyaasi karaa halka ay ku dambayn doonto. Hase yeeshee haddii aan tilmaanno, waa kala teg, rajabeel iyo dagaal sokeeyo oo hor leh. Haddiise uu madaxweynuhu xilkas noqdo oo uu aqbalo doodda murashaxiinta ee ah doorasho hufan oo xalaal ah, waa laga baaqsan karaa in dalku mar kale uu mugdi iyo meel xun galo.
Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakhtiga uu ka dhacay, mana cadda sharciyadda uu hadda ugu sii fadhiyo kursiga, kadib markii uu dhammaystay 4-tii sane oo ku ekayd xalay saqdii dhexe 12-ka habeennimo. Farmaajo ayaa wakhtigu ka dhammaaday iyada oo aanay kala caddayn sida xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ku dambeyn doonto, kadib markii lagu heshiin waayey doorasho lagu soo doorto madaxweynihii isaga bedeli lahaa. Markii wakhtigu uu ka dhacay Farmaajo, waxaa magaalada Muqdisho qayb ka mid ah ka dhacay rasaas xoogan oo ilaa hadda qaarkeed la maqlayo, waxaana ridaya ciidan taageersan inuu xilka ka dhammaaday madaxweynaha. Musharaxiinta mucaaradka ayaa wakhtiga Farmaajo ku dhacay ayaga oo aan wax qorshe ah u diyaarsanayn oo ku aadan siday xaaladda dalka ku wajahayaan. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxay saacadihii ugu dambeeyey ee 7-dii Febraayo ku bixiyeen inay iska daba ordaan ayaga oo raadinaya tallaabo kursiga looga kiciyo marka uu wakhtiga ka dhammaado Farmaajo, sida ay xubno ka tirsan ay u sheegeen warbaahinta Magan. Musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaanada raacsan ayaa galabkii Axadda ilaa fiidkii hore ee Axadda yeeshay kulamo kala duwan, waxayna isku raaceen in xalku noqdo in lala hadlo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si uu talada dalka isagu ula wareego. Waxay kadib soo saareen qoraal ay ku sheegeen inaysan Farmaajo u aqoonsanayn madaxweyne laga bilaabo 8-da Febraayo 2021. Go'aanka Mursal uu ka yeeshay arrinta markii musharaxiinta ay la kulmeen Mursal, wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu madaxweyne ku meel gaar ah noqdo, balse wuxuu si cada ugu sheegay inuusan samayn karin inuu meel soo istaago uu ku dhawaaqo inuu madaxweyne yahay. Sida ay Radio Magan xogta ku heshay, Mursal ayaa doonaya inuu helo taageero xoogan si uu sidaas u sameeyo. Taageerada uu raadinayo waxaa ka mid ah in madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku ra'yi noqdaan kuwa Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka, ama ugu yaraan midkood uu raaco si uu ugu dhiirado arrinta. Hase yeeshee xaqiiqada jirta ayaa ah in mucaaradka aysan labadaasba madaxweyne gacanta ku hayn, inkastoo rajo ay ka leeyihiin kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Arrinta kale ee Mursal dhiirigelin karta ayaa ah haddii uu maanta oo Isniina Muqdisho laga dareemo awood shacab oo Farmaajo looga soo horjeedo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa dhankoodana la sheegay inay ku kalsoon yihiin in Mursal uusan qaadi doonin tallaabo ka dhan ah. Beesha caalamka waxaa lagu soo waramayaa iyadana inay kala hadashay mucaaradka inaysan qaadin wax tallaabo ah oo xaalad dagaalgelin karta dalka, ayagoo u sheegay inay soo gaari doonaan qoraal ku aadan xaaladda dalka, kaasi oo la filayo maanta oo Isniina. Inkastooysan caddayn waxa uu yahay qoraalkaas, waxay u badan tahay inay shir deg deg ah isugu yeeraan dhinacyada isku haya Soomaaliya, shirkaasi oo uu ka dhici doono Muqdisho. Xog kale oo aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, ay u sheegeen Mursal inuusan qaadin wax tallaabo ah oo uu ugu dhawaaqayo inuu talada dalka la wareegay. Dhanka kale, waxaa xalay sidoo kale qadka internetka ee Zoomka ku wada hadlay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo dib ugu laabtay shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeye, idinma odhan. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiina baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas.
Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Guud ahaana waxaa halkaasi inooga eg barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan oo uu maanta idiin soo jeedinaya anigoo Ismis Toosi ah. Intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan kiisxiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.